Wasiirka caafimaadka ayaa gudoomiyey kulan wadatashi ah oo uu la yeeshay wafdi ka socday ururka kalkaaliyayaasha qaranka oo uu hogaaminayay gudoomiyaha ururka Collins Otieno Ojwang, kuwaas oo booqasho sharafeed ku yimid si looga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee saameeya kalkaaliyayaasha iyo adeegyada caafimaadka dalka. Kulankan ayaa lagu muujiyey in kalkaaliyayaashu ay lafdhabar u yihiin nidaamka caafimaadka, iyagoo ka kooban qiyaastii 70% shaqaalaha caafimaadka, islamarkaana door weyn ka qaata hirgelinta adeegyada daryeelka caafimaadka guud ee UHC. Doodaha ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa tayada adeegyada caafimaadka, gaar ahaan xoojinta tababarada daryeelka hooyada uurka leh oo hadda ah mudnaan qaran. Sidoo kale, waxaa la isla gartay muhiimadda toddobaadka caalamiga ah ee kalkaaliyayaasha oo la qaban doono 6da ilaa 12ka Mey 2026da, iyadoo halkudhigiisu yahay "Kalkaaliyayaasheena mustaqbalkeena, kalkaaliyayaal la awood siiyey ayaa badbaadiya nolosha." Wasiirka ayaa xusay in toddobaadkani uu fursad u noqon doono dardargelinta barnaamijyada caafimaadka bulshada iyo wacyigelinta, islamarkaana lagu aqoonsado doorka muhiimka ah ee kalkaaliyayaashu ku leeyihiin badbaadinta nolosha. Wasaaradda caafimaadka ayaa mar kale xaqiijisay in kalkaaliyayaashu ay lafdhabar u yihiin adeegyada caafimaadka, iyagoo si dhow ula shaqeeya dhiirigeliyayaasha caafimaadka bulshada si loo gaarsiiyo adeegyo muhiim ah dhammaan shacabka dalka, iyadoo isbedelada socdo ay sii xoojinayaan adeegyada caafimaadka aasaasiga ah iyo tayadooda.